Ee gabdho iyo wiilalba leh ee u yimid barashada cilmiga sharciga ah. Runtii markii laga hadlo madarasada la yidhahdo Madarasatu Zaylici, xaqiiqa marka laga hadlo, iska daaya idinka aan saddex jeer idin dhali karo. Wallaahi aniga duruusta aan ka bixiyo anaa ka faa'iidaysta. Sababtaan idiin sheegi, qofka maanta waqtigiisa waqtiga kuu nadaamiya, qofka maanta waqtiga kuu nadaamiya ixsaan buu kuu sameeyey. Hadda maalan ani kitaabkaan aqriyo maalan, ama labada kitaabaan aqriyo, haddii aan la idhihin aqri, miyaan aqrin lahaa? Meel kalaan ku bixin lahaa. Haddii hadda fasaxaan aad iskugu timaadeen ee aad intaasoo culuum ah ee meeshaa ku qoran iyo labadaa iyo labadaas manhaj laydinku talagalay, maxaa la yidhahdaa, haddaydan halkan u imaanin, suurtagal ma ahaan lahayd inaad ka faa'iistaan waqtigiina? Waqtiga wuu bixi lahaa, sooma? Waqtiga ciyaar buu ku bixi lahaa. Horta Ilaah ku shukriya. Waxaan idiin sheegayaa dhalinyaro, gabdho iyo wiilalba, nicmadan aad haysataan dad baala Toranahe magaalo la yidhahdaan ka imaaday daraad, shalay mooyaan daraad baan ka imaaday. Waxay lahayn warbixin naga sii Zaylici, waa Doctor Cabdinuur meesha joogo. Waxaan ku idhi guddigaa idiin soo dirayaa. Ingiriiskaan tegey, London baan tegey, waxaan tegey meesha la yidhaahdo Irelandaan tegey, waxaan tegey Canada baan tegey. Inta meeloodan tegey waxaa la weydiinayaa kayfa asastum, maxaa la yidhahdaa, madarasat Zaylici. Soo saas maa? Aniga waxbaan ka aas-aasay may, haddana ani sharaf bay ii tahay. Meeshaan socdaba waxay ila socotay Zaylici baa ila socotaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan idin dhaho ka faa'iidaysta waktigiinna, hurdadana ka kaca. Muqararkaas la idiin qoondeeyey ee intaasoo mataqaanaa manhaj ka koobanna ka faa'iidaysta, aqriyana cilmiga, barta oo ku celceliya oo iskugu celceliya, oo ogaada daqiiqadahan iyo saacadahan idinku socda in maalinta qiyaame la idin weydiin doono. Nicmadan aad haysataan haddaad ku shukrin weydaan, intii laydinka qaado yaa waxaa la geynayaa waddan kale. Waan ku celinaya jumlada, nicmadan aad haysataan. Hadda fiiri maalan, nicmadu nicmay dhashaa. Fiiriya, khayrku khayr buu dhalaa, sharkuna shar buu dhalaa. Hadda nicmada aad haysataan Ilahay muxuu keenay? Bal meeshaad wax ku baranaysaan arka, bal madarasadan iyo weynankeeda arka, bal bannaanka iyo quruxdiisa arka, bal inta musqule idinku taalla arka, bal jikada cuntada laydinku diyaarinaya arka, bal baarkinka aad baabuurta dhiganaysaan arka. Kullu daalika waa nicmo weyn. Dad baan haysanin intaa iska daaye, inta Sheekh Mustafa fadhiya inta dad baan heli karin maanta. Idinkuna galaaska intaa dhan iyo madarasada intaa dhan oo cid idinka celin karta inay jirin oo madarasadiinni ah ayaad maanta, maxaa la yidhahda, haysataa. Nicmadu marka nicmaba nicmay dhashaa, nicmaba nicmay dul saaran tahay. Laa utiilu calaykum. Waxaan anigiyo Sheekh Abu Rawda u imaanay, wiilka yaran abtiga u ahay, inaan idin soo salaanno. Laftanada dowraa noo socotay, laakiin inaan soo salaanno iyo laftanada lafteeda, aniga hadda carruur baa i dhiganaysa, asagana carruur baa u dhiganaysa, inaanu soo aragno meesha wax ku dhiganayaan. Khaalid baa ka mid ah, saasaas ma aha. Marka waxa weeyaan inaanu soo aragno meesha wax ku dhiganayaan iyo waxa teedhayna ka waalid ahaana, yani qaab waalid ahaana iyo qaab yani arda ahaana iyo qaab mucallimiin ahaana intooda kusoo booqanay. Allah idin barakeeyo. Inaad dadaashaan baan rajaynaynaa. Jiilkii mustaqbalka ayaa tihiin, ummaddii berri yani ummaddan dacwada gaadhsiin lahayd baa tihiin. Luqada waddankana waa taqaanaan, diintana ku darsada, horayna u socda. Aniga kelimadeyda insha Allahu tacaala inta ayaan dhihi lahaa. Baaraka Allah fiik. Tafadal sheekhana.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waxaan idhaahdo ma garanayo, inay idinka waxna dhahdaan bay ahayd. Maxaa yeelay dadkii oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wassalaam, malaa'igta ayaa garbahooda u dhigta ridan bima yatlub, ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha litaalib alcilm ridan bima yatlub. Marka idinka maanta barag oo dhan idinku yeedashahay, annagu inaan dowdowleyno oo waxaan inaan naqaanay inaanan aqoonin aanan garan baan sii dayn doonaa. Ilaahay oo maarata, wallahu mustacaan. Idinka laakiin waxaad dalbaysaan dhowr shay oo dardaaran un baan maaragtay insha Allahu tacaala idin dardaarmaya. Awalan, qofku markii uu taalibulcilmi yahay cudurro gaar ahoo ku dhaca jira.
Inuu cudurradaasi insha Allahu tacaala aad idinkuma dheeraynayo mana idinku badinayo, dhowr ka mid a aad iska ilaalisaan. Uu awal uu ka yahay altakabur watarafuc, nacuudu billahi min dalik. Xoogaa yaroo cilmi ah markuu kuu kordho, waxaa laga yaabaa inuu quruurku galo oo aad kibir iyo ka maaragtay, kadibna aad min xisbi shayaatiin aad noqotay. Iyaaka wa iyaak, iyaaka uma iyaak. Cilmi markasta uu kuu kordho waa inuu kuu kordho tawaaduc iyo darajada aad tahay iyo qofka aad tahay inaad taqaano. Thaniyan, Ilaahi subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa ama rasuulka sala Allahu alay wasalam sunnadiisa haddii aad wax ka barato, ogow mas-uul baad noqotay. Mas-uulna waxaad ka noqotay waxa weeye wixii aad baratay ama aad ogaatay inaad gaarsiiso. Balliquu canii walow aaya. Iyadana inaysan idinka hoos bixin oo iblaaq aad ku dartaan iyo gaarsiin wixii aad barateen. Tan saddexaad aan ku khatimaya insha Allahu tacaala waxa weeyaan, cilmiga aad barateen haddii aad rabtaan inuu idin anfaco, waa inaad taqway Alla ka cabsi ku dheehdaan. In badan in laydinkugu celceliyay baan u malaynayaa Imaam Wakiic iyo ardaygiisii wixii kala dhex maray. Faarshadani ila tarki almacaasi faina alcilma nuurun wa nuur llahi laa yu'taa licaasi. Inaad marka iyadana taqwada aad ku maaragtay aad ku baraagti garaysaan in aad cilmiga aad barateen ama wixii aad fahamteen aad u badashaan dhaqangelin aad u badashaan, tasarufkiina laga arko, akhlaaqiyaadkiina laga arko, labiskiina laga arko, muuqaalkiina laga arko, si markaa jiilka idinka dambeeya ama dadka aad hor istaagaysaan ay u fahmaan nicmada aad hesheen iyo waxa ay naftiina ka bedeshay. Laakiin waa ceeb in aad noqoto qof maalin walbana wax dhegaysanaya, waxna akrinaya, culumtii fahmaya, baranaya, garanaya, usuushii iyo kala saaranaya iyo maaragtay qawaaciddii, haddana qofkii uu yahay sidiisii uu u dhagax yahay ama sidiisii uu akhlaaq xun yahay ama sidiisii uu maxaa la dhihi jiray uu u mas-uuliyad dayac badan yahay. Waa mas-uuliyaad waxa arrimo u baahan inaad insha Allahu tacala daakirada ku dartaan. Xaqiiqatan uma imanin inaan eray idinku dhahno, bal e waxaan u nimaanay in aanu ka faa'iidaysano ziyaaradiina. Waxaan arkaynaa booqashadan idin soo booqanay in Ilaahay subxaana wa tacaala aan aakhiro ku weydiisan inuu jannaadkii nagu geeyo. Maxaa yeelay waxaad ku fadhidaan ood u fadhidaan cilmi Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay in la dalbo oo la barto. Dadka meesha ku jirana waa waqtiyada ay ugu dhow yihiin in Ilaahay uu ducadooda uu aqbalo. Waxaan idinka baryaynaa marka idin weydiisanaynaa inaynan naga iloobin ducada aad Ilahay noo barisaan in Ilaahay diinkiisa nagu sugo, inagoo mu'miniinan adduunka naga qaado, aakhirana inagoo mu'miniinna soo saaro. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Jazakum Allahu khayr khayr jazaa culimada. Allah subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka u saara salaantaas. Waxaan u malaynayaa, maasha Allah, Sheekh Abu Rawda iyo Sheekh Abu Talxa dacwaadka Denmark iyo meelaha Scandinavianka haddii la dhaho waqti aad iyo aad badan bay ku jiraan, sanado fara badan. Dadka ayagoo caruura, maasha Allah, ragga dadka qaar waaweyn bay muxaadaraadkooda tegi jireen baa laga yaabaa. Marka waxaan u rajeynaya insha Allahu tacala dadkan badan ee maanta fadhiya ee Scandinavianka ka imaaday inta ugu badan midhihii dacwooyinkoodii bay ka mid tahay. Dacwadii intaas sano, 22 sano ama 20 sano lasoo waday ilaa sagaashameeyadii dhammaadkoodii ilaa maanta, midhahoodii inay ka mid tahay. Dadkii ku dhashay ee culimmadan ag fariisan jiray ama ka dhegeysan jiray wax, maanta dadkaa cilmigaas u jecel leeyihiin insha Allahu tacala. Annaguna waxaan rajeynaynaa inaad mas-uuliyaddaas hadda ka hadlaysid inaan noqono kuwii sii qaada insha Allahu tacala. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Darsigiinima dhow noo bilaabanaya insha Allah.
Asalaamu calaykum.
يا لا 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 يا لا يا.